Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life.
Waxaana ayaa dalkeena ku sugan. Fiiri askarigan calanka Soomaaliya u diidaya inuu marnabo gacantiisa ku qabto. Dalkeena ku sugan yihiin, waxaana hadda waxaa ka sugaynaa inay nabad ee dalkeena gaarsiiyaan. Allah noo gargaaro.
Why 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 the
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tana muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal wax walba u dhacaya. Muuqaal xiisa subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa maadaama toddobaadkii xorriyadda lagu jiro 26-ka Juun, maadaama ay maanta ahayd dabaaldegii ugu xooganaa oo TikTok ka socdo meel kasta TikTok, calanka Soomaaliya ayaa ka hor imaanaya dad dabaaldegaya. Marka Ilaahay laga gaaro 1-da Luulyo, waxaan siinay habeen kasto muuqaalada TikToka inaan kaga hadalno dabaaldegaasi maalmaha xorriyadda. Marka waxaan soo qaadan doonaa dhowr muuqaal. Ajaanibtii xataa waa iskeeneen. Xarfaan ina yaro waxaa u jeeday oo u dabaaldegayo calanka Soomaaliya. Ninkii Shahwa ahaana waa iskeenay. Cilmi oo heestii calanka Soomaaliya kufsaday. Cilmiyow, war Cilmiyow, see camal. Bal muuqaalka ugu horeeyo waa Shahwa, ila daawada. War Shahwa see camal eh, Shahwa see camal, Shahwa niyow see u socotaa? Askarinimana maha sidaade, gacanta halkaanaa saarta, afkiina saan, markaasaa waxaa u socotaa katarbiil galagala u dhicira oo kale. Bismillah, haye, good, ku soco. Salaan uu saaray. Calanka loo istaago runtiis waaye. Ninkaa funny waaye, Shahwa funny waaye dhab ahaanti. Hawa iska dhib badnaadee, balse waa wadani, wadani garanaayo maalintiisa waaye. Muuqaalka labaad. Nidaamkii 26-ka Juun, 26-ka Juun maanta oo kale waaye. 1-da Luulyane waa noo dhimantaa. Muuqaalka xiga waa nin ajnabi ah. Ninkan 1.8 milyan oo Soomaaliya u fiirsatay. Bal muuqaalkiisa daawan ninka jaaniska ah. Haye.
Ogsoonow inaan ku jecelahay.
Ku jeclaa.
And I love you more than my
Heesta copyright leedahay, macnaha 5 second ka badan kama isticmaali karin. Balse ninka jaaniska wuxuu leeyahay waxaan xusayaa 1-da Luulyo, calanka Soomaaliya soo laakiin calanka, laakiin heestan iska saxeeyay, heestan hees jacayl waay. Muuqaalka xiga. Cilmiyow tankaa miyen, Cilmiyow tankaa miyen, inaa heesta calanka naga kufsatay. Maxaa sheegaysaa? Maba fahmin waxaa sheegaysid be, igu soo celi bal. Bis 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 bis, iga dheh. Ninkaa Cilmi wax walba kugu qaadaniyo, laakiin inaa heesta calanka naga kufsatid halkan aad ka hadashid, bismillah. Waxaa kumad ka bixiyeen 6700 oo qof, 34,000 oo laakiin oo ku helay. Ummadii oo dhan waa la yaabanta macnaha. Waxaa la yaawataa lagu ceejinaya macnaha. Niyo heesta calanka faraha ka qaad. Muuqaalka xiga isaga la daawada. Oo muuqaalkan kahor intaa idiin daarin adin ka dabageeyo. Waa wiil Soomaaliyeed oo ciidankan loo yaqaano AMISOM oo Soomaaliya joogo ayuu askari wuxuu u dhiibaya calanka Soomaaliya. Wuu ka diidayaa, wuxuu leeyahay may. Micnaha adiga waxaa umalaysaa dadka inay ku jecel yihiin. Dadkan dalkeena waxay u imaadeen in lacag ka cunaan, iska joogaan, qandaraas ku qaataan. Kuma jeclo brother, ma ku jeclo. Calanka u taagayana waxaa leeyahay no, waa uu ku cuni karaa be adi Ilaahay kaa haya mehe, wuu ku cuni karaa. Ila daawada muuqaalkaas.
Why the why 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 the why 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 why? Gaal gaal dhan waaye calanka Soomaaliya shaqaalaane. Gaal gaal dhan.
Waay waay kulaa gaal gaal lalaataa. Ninku cuni karo ayaa calankaaga u taagaysa. Calanka anaa u dhibaya be, aragtidiisa dhibayso. Marka Soomaaliya degdegina, ajaanibta idinma jeclo. Marka isjeclaatina lidin jeclaana, idinkaa isnacab midoobi la hal noqon la goormee lidin jeclaana. Waa muuqaal dareen leh wallaahi. Muuqaalkan waxaa ka falceliyeen ku dhawaad 3000 oo ruux.
Aniga muuqaalkan waa ka falcelin lahaa, waa muuqaal cajiiba. Okay, halkaas kaga baxna muuqaalka xiga. Waa maalintan Ani waxaa dhihi lahaa mar kasta maxay u haaweysa 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun, saana la isku jeclaan lahaa. Hadda ummadii dhan ba calanka Soomaaliya wada gashay, waa bulbuluga ayaga dhan. Haddii laga baxane qabiila loo laabanaa: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Banaadir, ilaa qabiil le waay. Fiiri, maamul goboleed lagu sheegayo qabiilka magaca laga bedelo waay. Waa maalinkan sharci keenay inta laabsanay. Muuqaalkan waa muuqaal dareen leh. Waa aabbo Soomaaliyeed oo bajaaj saaran ayaa wiil yar oo dhalinyara wuxuu u taagaya calanka Soomaaliya. Aabbaha si dareen oo calanka u qabanaya oo jaceyl iyo galgaceyl ka muuqato. Isbarbardhig marka kii hadda ka hadlaya ee jareerka ahaa ee Amisoonka ahaa iyo aabbahan kaa madaxuu luuxaya, kana calanka waa jecel yahay. Marka different waa. Muuqaalka xiga. Ku duceeye. Cajaayib. Alla, mar walba waxay 26-ka Juun iskaga haaweysay 1da Luuliyo. War ummadda wadanisan ah reer TikTok way waasheeni. Kuna darso, TikTok waa meesha ugu qabyaalada badan. Maantoo kalesa qabyaalad kama jirto. Leylada daraadii ku caashaqay, 26-kii Juun ayaa misalka u qoray. Haye. Markaa idin leeyahay calanka Soomaaliya calanka adduunka u qurxoon waaye, ma waxaa u malaysid inaa Soomaali ahaan u leeyahay? Waa may. Hadda wiilkan fiiri, meel badoo jooga ah, baddi dharkuu gashan yahay, calankii ay cirka isku egyihiin. Carkeen calan intaas u eg ma jiro. Calamada kale gaduud iyo waxyaabo kale waaye. Muuqaalka xiga. Leylada daraadii laftiina ku caashaqay ayaa nafta ku qoray. Muuqaalkan qofkii aqlaa dareemi karo. Waa gabdho Soomaaliyeed oo barakacyaal ah, buuhushay ku nool yihiin. Ayagoo saas ah ma iloobin calankoodii maalintooda. Hadda ogow duruufay ku nool yihiin. Fiir meesha ay seexdaan, buushkaasay degan yihiin.
Ligada daraartii lagteedan ku
Saas ee tahana maalintooda waa xusayaanoo xaqay u leeyihiin. Cajaayib. Muuqaalka xiga. Leylada daraadii waa gabar yar. Haye.
26-kii Juun ayaa
Kuu qoray.
Lamaanoobay Juuno 27.
Waa gabar yar, waa gabar Soomaaliyeed oo maalinteeda ayadana xusanayso, xaqay u leedahay. Okay, muuqaalka ugu dambeeya marka ee TikTok reaction caawa ugu hadlaynay waa kana, ila daawada. Hey, calankayga buluuga sidii ota. Haye. Geesiga. Waxa uu ahaa muuqaalka isaga muuqaalka ugu dambeeyay. Maasha Allah, muuqaal qurux badan, soo jiidasho leh ayuu ahaa isagana. Muuqaalada soo qaata dhan iyo kuwa loo dabaaldegaayo midba ka kaloo ka daran hit waa ayaga dhan. Halkaas ugu baxaya insha Allah. Inta toddobaadkan lagu jirana muuqaalada TikTok reaction waa wadi doonaa oo toddobaadka xorriyadda. Berina Jabuuti waayo 1da Luuliyo. Waxaa dhan kasii weyn waa nagu soo wajahanta insha Allah. Habeen kasta marka waxaa iskale TikToka weliba dabaaldega muuqaaladooda. Halkaas ugu baxaya. Muuqaalkii ku cajab geliye dooro. Waxaa idin leeyahay bye bye.